Aad dunida ka joogtaan, Siciida Warsi waa haweeney muslimada ahna qofkii ugu horreeyey ee muslin ah ee abid xubin ka noqda golaha wasiirada ee Boqortooyada Ingiriiska. Waxa ay caan ku tahay inaysan fikirkeeda la gambanin, gaar ahaan markay timaado qadiyadda masiiriga ah ee Falastiin. Waxay muddo dheer u ololeynaysay shacabka reer Falastiin siday masiirkooda oga dhabayn lahaayeen. 10 sano ku dhowaadna waxa ay gebi ahaanba kaas ka tagtay shaqadii markaas golaha wasiirada ay ka haysay arrimo la xiriira masiirka Falastiin iyo sida loo maareeyey awgeed. Waraysi lala yeeshay dhowaan ayay kaga hadashay mushkilada ka taagan Bariga Dhexe, meesha ay daaran tahay, hadalka la gamban mayso. Waraysi aad u dheer oo lala yeeshay ayaanu in yar oo ka mid ah aanu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan aan idinku soo wajahan. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Xuquuqda muuqaalkan waxaa iskale Channel 4-ka, isla mar ahaantaasna waraysigan ayagu qaaday. Waxaynu eegi doonaa meesha ay wax dhigayso iyo sida ay u garnoqsanayso. Waxaan jeclahay, daawad, inaan ku xasuusiyo, waxay la hadlaysaa caalamka iyo dadka Ingiriiska oo ay sheegtay markaas inay u heelan yihiin, diyaarna u yihiin, daraasado fara badan oo lasoo saarayna ay muujiyeen in ay doonayaan in dagaalka Khazana la joojiyo, shacabka reer Falastiinna masiirkooda dhabta markaas ay ka dhabeeyaan. Hubka Israa'iil lagu daabulaynayo in la joojiyo ayay soo jeedinaysaa iyo arrimo kale oo fara badan. Farda la isku hayo, daawadayaal, maxaa la isaga faarin bay Soomaalidu tiraahdaa. Iyo ogolaada marka hore inaan inkaga mahad celiyo waktigiina qaaliga aad Brit Somali TV mar walba siisaan. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Muuqaalkan markaad daawatid waxaa kuu baxaya muhiimadda ay leedahay dadka muslimiinta ahu inay ka qayb noqdaan siyaasadda meel kastoo ay dunida ka joogaan, ama waddamada reer galbeedka joog ama meel kale joog. Haddii aadan xubin ka noqonin miiska wax lagu qaybsanaya, aadan jooginin, kuwa lagu qadeeyo abaad noqonaysaa ama kuwa lagu fildhicisho marka ugu dambaysa oon lasoo hadal qaadinin. Haddaba aanu sii dayno hadalkeeda. Daawasho wacan, khiyaaray.
The war in Gaza and conflict really across the Middle East sort of runs like a thread, an agonizing thread through your book. We now have the possibility of a new all-out regional war in the Middle East. The new Prime Minister, Keir Starmer, has said that he stands four square behind Israel. Yet, just in the last couple of weeks alone, there've been more than 1,000 deaths in Lebanon. There have been tens of thousands killed in Gaza. How do you respond to what he said?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan ayaa la weydiiyey. Waxa ay lagu yiri buugga cusub oo soo saartay aad iyadoo uga hadashay arrinta Gaza iyo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, oo buuggaaga buug cusub ay soo saartay ayaa qeyb weyn arrintaasu ay ka tahay. Dhanka kale markaanu eegno, ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska ee cusub Starmer waxa uu yidhi taageero buuxda ayaan u hayaa Israa'iil, laakiin dhinaca kale markaad eegtid kumanaan ayaa Gaza lagu dilay, 1000 kale in ka badan waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo Lebnaan. Sidee arrintaa u aragtaa? Siciida maxay arrintan kaga jawaabtay? Siidaa.
I think the problem that we've had with our policy in the Middle East and our policy in Israel and Palestine for many decades now, you'll recall, Kathy, that it's coming up to a decade since I resigned from the cabinet on the issue of Gaza. And my issue at that time was not what Israel was doing to the Palestinians, just like my issue right now is not what Israel is doing to the Palestinians. It's horrific, it's appalling, and it's disturbing. But actually, what our country is doing in response to what Israel is doing.
Waxay tiri sida aad la socotidba ku dhowaad 10 sano ayay qarka u saaran tahay xilligii golaha wasiirada aan markaa shaqadeydii iska casilay. Ujeeddada isaga casilin ay ahayd qadiyadda Gaza oo markaas taagnayd aan isaga casilay. Casilitaankayguna ma daarnayn, ayay tiri, waxa Israa'iil ay Gaza ka samaynaysay markaas ama haatan, ayadoo sheegtay kana dhiidhisay inay aad iyo aad uga xun tahay waxa ka dhacaya Gaza haatan oo aan taageero yani si weyn uga soo horjeedo. Waxa ay tiri waxaan markaasna ka dhiidhinaya haatanna ka dhiidhinaya, ayay tiri, sida dowladdeenu Ingiriiska ula jeedaaye ay wasiirka ka ahayd ay markaa wax u maaraysay ayaan ka dhiidhiyey, oo iyadu waxay doonaysaa inay gudaha wax ka beddesho oo siyaasadda saamayn ku yeelato. Waa ujeeddaday muhiim u tahay inaynu codayno Oo siyaasadda ka qayb qaadano oo aanan mararka qaar aanan dhegaysanin dad iska fadwooda oo aan xaaladda aynu ku noolnahay iyo nolosha halkan ka jirta aan war u haynin oo fadwoonaya. Haddaad wadaad fadwo weydiinaysid, ugu yaraan weydii kuwa halkaa nala jooga oo fahansan noloshu waxay tahay. Waxba yaana war kugu daalin. Maxay tiri?
Doing to the Palestinians. When the polling is so clear, overwhelming majorities want us to stop selling arms, overwhelming majorities of the British public want a ceasefire. And our clear policy is that there should be a two state solution, then we are simply not acting in Britain's self interest and we are not
Waxa ay tiri way caddahay dadka Ingiriiska ku nool marka la daraasadaha la sameeyey inay kasoo horjeedaan hubka laga iibinayo, dhibaatada Qaza ka taagan iyo markaas sida loogu baahan yahay in ficil ay dowladdu ay qaado, oo dadku waxay taageersan yihiin in dadkaas Falastiiniyiinta xaqooda iyo xuquuqdooda ay helaan. Waa laga yaabaa mararka qaarkood, daawadayaal, inaad ku aragtaan warbaahinta Ingiriiska ama social mediaha oo kale dad xagjir ah oo markaa Muslimiinta iyo kasoo horjeeda oo si markaas aad u guracan amase gef iyo meelka dhaca ku hadlaya, laakiin dadkaasu Ingiriiska ma matalaan. Dadka Ingiriiska ee tirada badan ee la tira koobay ee 70-ka milyan kusii dhow, badankoodu waxay taageersan yihiin, siday Saciidiba sheegtay, in dagaalka la joojiyay. Dabadbaxyadii Brit Somali TV idiin soo daysay ayaa daliil cad u ahaad arkayseen kumanaan dad ah oo dadka waddankan u dhashay ah oo Muslimiin badankoodu aan ahayn oo kasoo horjeeda oo habeen iyo maalin markaa leh dagaalka hala joojiyay, Qaza xaqeeda hesho, Falastiiniyiintu xaqooda helaan, calanka Falastiin watay. Marka dowladdeenu ficil ma qaadaysa ayay leedahay, hadal ayay haysaa. Waxa ay kasoo horjeedaan waa taas. Waxay rabtaa in ficil loo bedelo. Dowladda Ingiriiskana waxa ka go'an, ayay tiri, sida noo qoranba layskuna waafaqsan yahay, in two state solution la yagleelo. Marka arrintaas ayay daaran tahay hadalkeedu. Waxa ay ka tiraahdo hubka iyo dhibaatada waxay u aragto, dhegeysa goordhow.
Not acting in accordance with British foreign policy, and we are not acting in accordance with our own stated values. We cannot have a two state policy. We cannot have a policy of two states, Kathy, where we don't recognize one state. We cannot have a policy of being internationalist and believe in international accountability and then
Halkaan arrin muhiim ayay ka dhawaajisay. Waxay tiri siyaasaddeena ku wajahan Bariga Dhexe waxay tahay two state solution, haddana labada ishaysa ayaan mid ka mida aanan rumaysnayn. Taas suurtagal ma aha. Oo waxay leedahay haddii ay tahay two state solution in aynu hirgelino, waa inaanu labada dhinac oo ishaysana mid waaba ictiraafno, waa aaminsanahay, dhinaca kalena inaanu ictiraafno oo markaas xaqooda iyo xuquuqdooda ay helaan, international shuruucda caalamigana aynu markaas aanu aaminsannahayna aanu hirgelino. Waxay ka hadlaysaa ICC da iyo waxyaalo fara badan.
Penalize the Palestinians when they seek to do that. We cannot believe in the United Nations and be a permanent member of the Security Council and then fundamentally fail to implement its resolutions. And we
Qaramada Midoobay markii ay soo saaraan qaraar, waxaynu inaanu ku guul daraysano suurtagal ma ahan, ayay tiri, inaanu qaraarkii soo baxay aynu ficil ahaan u bedelno annagoo xubin buuxda ka ah. Marka waxay leedahay ficilkeenna iyo qowlkeennu ha iswaafaqan ayay leedahay.
Fundamentally cannot talk about anything until we make it clear that occupation must end. All the violence we are now seeing, all the violence we are now seeing, whether it's in Israel or Palestine, or whether it's in Syria, or whether it's in Lebanon, or whether it's in Iran, these are all symptoms. The disease is occupation.
Waxay tiri colaadda aad arkaysaan ee dalalka kala duwan, hadday ahaan lahayd Falastiin iyo Syria iyo meelaha lamida oo dhan ka taagan, waxa ay tiri waxaasoo dhan waxa weeye saamaynta xanuunka, dhibaatada xumadeedii weeye. Laakiin meesha sartu ka qurantay ee xanuunka rasmiga uu ka jiray loo baahan yahay in la daaweeyaa waa occupationka dhulka Falastiin ee la haysto.
And unless we end occupation and give the Palestinians their state alongside a safe and secure Israel, this will continue to happen.
Moment is
Waxa ay tiri inta aynu ka yegleelayno state Falastiin la yidhaahdo oo xor ah oo madax bannaan oo ay jaar yihiin, isdugsadaan Israa'iil oo iyaduna nabadgelyadeeda iyo xaqeeda iyo xuquuqdeeda haysata, Colaadan iyo dagaalkan soo noqnoqonaya wuu soo noqonayaa, tegina maayo. Xanuunku meesha uu yaallo ee loo baahan yahay in loogugu tago waxa weeye occupationka, ayay ku leedahay. Now su'aal ayaa lagu soo celinaya and she's gonna push it back.
Israel would respond that it's the fact that its safety and security is threatened on a daily basis by rockets coming over the border. It's had to act in the way it has. And obviously, let's not forget the attack on October the 7th.
Waxay tiri Israa'iil dhinaca kale waxay ku andacoonaysaa ammaankooda in la gorgorinayo oo maalin walba markaa madaafiic ay xuduudda uga soo tilaabayso. Sababtaas ayaana ku kallifaysa in ay sida ay u dhaqmayso u dhaqanto. Arrintaas adiga kuuma muuqata miya? Hana iloobinoo hoosta ka xariiqayay tiri 7dii bishii Oktoobar wixii dhacay.
But so do you seem to suggest
But I think the response to that would be this, and I ask people, let's take the politics out of this, but from a human perspective, how long would a community submit itself to being subjugated and occupied?
Waxa ay tiri siyaasadda aynu ka qaadna meesha, il bila'aadanimana aynu ku eegna xaaladda Falastiiniyiintu ay ku sugan yihiin. Imise ayay ku noolaanayeen dulli iyo in la haysto? Xaalad bili'aadanimo, indho bili'aadanimo markaynu ku eegno, ayay ku leedahay.
What is the playbook for the Palestinians? If we had to write a book for the Palestinians and how they had to resist occupation, what would that be?
Haddii aynu buug ka qorno xaaladda Falastiiniyiintu ay ku nool yihiin iyo siday isaga caabinayaan haysashada la haysto, buuggaasu muxuu ekaan lahaa? Dabadeedna dhowr qodob ayay soo qaadanaysaa oo fadhiid noqday, say sheegtay, oo lagu guul daraystay. Albaabadaas waa xiran yihiin, ayay leedahay. Dibna waxay noogu soo celinaysaa meesha sartu ka qurantay. Qodobada maxaa ka mid ah?
Standing at the border with placards, that didn't work.
Xuduudada oo lala istaago, ayay tiri, looxyo ama halkudhegyaal ay fartiimo ku qoran yihiin, waa shaqayn weyday ko.
Going to peace negotiations and the Oslo Accords, well, that didn't work.
Wada xaajood iyo in la wada hadlo iyo wada fariisi iyo nabad in la baadi goobo way shaqayn weyday. Sidii Oslo Accord 1993dii fadhiid ayay noqotay. Hadda ka hor muuqaal ayaanu ka samaynay arrintaas, qayb yar oo ka mida barnaamij dheer aan wadnay, in Falastiiniyiintu ay xuquuq iyo xaq badan ay ku waayeen, ayuu sheegay Professor Poppy oo ah isagoo markaas taariikhyahan Israa'iili ah oo xog fara badan soo bandhigay. Laba ayay haatan noo sheegtay, talowsan saddexaad waa maxay?
Appealing to the UN, well, that didn't work. Going to the
UN-ta ayaanu appeal u dirnay, appeal loo diray, ayay tiri, sidii qadiyadda Falastiin looga dhabayn lahaa, iyaduna way shaqayn weyday.
ICC, well, that didn't work. What I would say is,
Maxkamadda ICC duna shaqayn weyday. Afartaa waxyaalood ayay soo bandhigtay. Haatan waxaan ku leeyahay, ayay tiri,
let's put this back in Israel's court.
Haatan kubadda aynu ku celino, ayay tiri, goolka Israa'iil aanu geyno.
Let them tell us how this occupation will come to an end. Let the Netanyahu government, because I think, look, it's really important. Israel is not Netanyahu, and Netanyahu is not Israel.
Halkan waxaa muuqata inay ciyaarayso politicska oo qaybteedii siyaasiyad, maadaama siyaasiyada ay tahay, ay kala saarayso Netanyahu iyo Israa'iil, iyo Israa'iil ay kala saarayso. Netanyahu ha noo sheega, ayay tiri, sida occupationkan uu kusoo gabagaboobayo. Kubadda gurigiisa hala geeyo, ila meeraysada hala soo gabagabeeyo iyo shirarka faraha badan oo la qabanayo gaamuray, asaga ha loo geeyo, hana la yidhaahdo arrintaan sidee ku dhammaanaysaa. Netanyahu meeshuu ka taagan yahay waynu ognahay. Maxay ola danjeedaa Israa'iil iyo Netanyahu hadday kala qaaday, yaa isku haray?
Netanyahu is a far-right extremist surrounded by far-right extremist members of his cabinet.
And he's currently more popular than he has been in
Waxay tiri, anu ku xasuusiya, Netanyahu, waxay tiri, waa xag jir, waxaana ku hareeraysan koox kale oo xag jir, ayay tiri. Kathy ayaa kasoo gashay, waxay tiri waa haatan xaaladiisu, popularitygiisu ama sumcadiisu cirkay isku shareertay. Dhegeyse waxay ku jawaab.
a very long while.
And he's also deeply unpopular amongst many, many Israelis and Jews around the world who think that he has
Israa'iiliyiin fara badan ayaa aad iyo aad iyo aad ugaga soo horjeeda, ayay tiri, iyo dadka Jewishka ah. Waxay la geedgaraynaysaa popularitygan, picture guud ayayna wax ku eegeysaa.
He has done So much damage to Israel and to Jewish communities. So I think
Wuxuu dhaawac culus u geystay, ayay tiri, Israa'iil iyo dadka Jewishka.
It's really important for us to say, what's the end game? Because the end game in British terms are two states.
Xalka ugu dambayntu waa maxay? Annaga dowladdeena noo yaalla, dowladda Ingiriiska waxaa ka go'an, ayay tiri, in two state solution la sameeyo oo xalku uu noqdo Falastiin inay gobonnimo, madax bannaani iyo xornimo ay hesho ayaa noo qoran. Haye.
So how are we going to bring them about?
But I just want to go back to what you were saying about the British government's response, because you suggested that the government, Labour government and Conservative government before it, were completely out of touch with public opposition to what's going on, what Israel's doing in Gaza. Why do you think they are out of touch on that?
Dib aan ku yara celiyayay tiri, su'aal kaloo wanaagsan ayay weydiisay. Waxaa tiri siyaasiyiinta labada xisbi ee ugu waaweyn Ingiriisku xaqiiqada dhabta iyo meeshay wax marayaan iyo ayagu waa kala fog yihiin, maxaad sidaas u tiri, ayay tiri. Inta aysan ka jawaabin, daawadayaal, waa idin soo dhaweynaya. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, waxaynu kugu dhiirigelinaynaa inaad rukumatiseen adiga aysan waxba kuu sheegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Bartaa in yaroo daqsi loo xiiro joojiyaha igu hay, waa isku soo noqonayna.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu maraynaa. Waxaan kaga mahad celinaynaa daawashadiina iyo weliba dadkiina cusuba nagu soo biiraya, kuwii nala joogay abaalkiina ma gudi karno. Mar kale sii daa.
A breakdown at the heart of our government. And this is no secret. I said this in my resignation letter a decade ago, and I have been saying so since. The biggest issue we have with our policy on Israel and Palestine is that not that the policy is wrong, but that we failed to do anything about implementing it.
Waa hagaag, waxay tiri warqadaydii aan shaqada isagaga casilay ayaan ku sheegay xaaladdu meesha ay sartu ka quruntay. Waxay tiri dowladdeena markay timaado, bolisigeena iyo siyaasadeenna ku wajahan Bariga Dhexe waxba kama khaldana, laakiin waxaynu ku fashilanay, ayay tiri, in aynu ficil ahaan u turjumno. Haatan waxay soo qaadanaysaa waxyaalo dhacay oo haatanan dagaalkan intuu socday dhacay. Dhegeyse waxay tiraahdo.
We say occupation and the settlements are illegal. We do absolutely nothing to stop them from
Waxaynu nidhaahnaa haysashada dhulka Falastiin la haysto iyo dhulka Falastiin ee boobka iyo dhaca lagu haystee daaraha laga jeexanayo, waxaanu nidhaahnaa waa sharci darro, laakiin wax aynu ka qabanno inaynu ficil ahaan arrintaa wax uga qabanno ma jirto. Halkan waxaan idinkaga eri dhowr jeer, siyaasiyiintu waxay afka ka yidhaahdaan marnaba laguma qiimeeyo, ama inta badanba laguma qiimeeyo. Waxa ay ficil u yidhaahdaan ayaa lagu qiimeeya. Taas ayaana ka wanaagsan, meel fogna gaaraysa, kuna tusaysa qofkaanu ama siyaasiyiintaanu inay waxaan dhab ka yihiin iyo in kale. Waxa ay tiri ficil la'aan ayay u dhimataa ko.
expanding. During the time since my resignation to now, we have seen the largest expansion of illegal settlements. We have seen the rise of settler violence. We
Tan iyo intii aan shaqada aan ka tegey, ayay tiri, waxaynu aragnay intii ugu tirada badnayd abid ee dhul la boobo ee markaa laga dhisto daara laga jeexdo dhulka Falastiin ee la haysta Daanta Galbeed, ayay tiri. Waxaynu kaloo aragnay, ayay tiri, kuwa la deegaameeyey oo markaas dagaallo iyo colaad iyo barakicin ku haya bulshada reer Falastiin. Halkan waxaynu kasoo daynay video B'Tselem ay soo daysay oo ah Organizationka ugu faca weyn ee xuquuqul insaanka Israa'iil oo mar walba soo bandhiga tacdiyadaha Falastiin loo geysanayo, iska dhaaf guryahoodii in la gubaye, waxay soo bandhigeen geedihii saytuunka uu ka baxayey intaasoo sano ay dadkaasi ku noolaayeen oo generationa ay isku gudbinayeen, oo inta mirihii markay bislaadeen kuwa xagjirka Israa'iiliinta ay bililiqaysteen mirihii, ayay haddana geedkii salka ka goynayaan san dib dambe miro looga goosan.
We have seen the entrenchment of the crime of apartheid in the West Bank. These matters continue, and we can't just hold our hands and say, "Oh, well, we condemn this." And then what?
Well, so you'd like to see all arms
Waxa ay tiri waa xaas oo aan kuusoo sheegay oo dhan inta iska fadhiisanno ma oran karno waa cambaaraynaynaa. Marka gabadhan wariyaha waxay rabtaa weydiisay ficil ahaan miyaad waxaa loo baahan yahay looga jawaabo, soo ma ahan? Haa. Marka ma waxaad leedahay hubka la siinayo Israa'iil laga iibinayo oo dhan gebi ahaanba ha laga joojiyo? Maxay ku jawaabtay?
Exports ended to Israel, would you?
There is no way that a British government, in accordance with the values that we hold, should be seen to be anywhere near the kind of atrocities that are being committed right now End all.
So end all arms
Waxay tiri markaynu eegno qayimka iyo waxa aynu u taagannahay haddaan nahay Boqortooyada Ingiriiska, waa inaan nalagu ag arkinin waxa Israa'iil ay geysanayso iyo meel u dhow midnaba, waa inaan nalagu ag arkinin. Gebi ahaanna hubka Israa'iil laga iibinayo lasoo afjaraa.
Arms.
Even though it wouldn't make any difference really, because the US is such a major arms supplier to Israel.
But I'm not a member of the US Parliament, right? I
Waxay tiri gabadha wariyaha, xataa haddii Ingiriisku uu joojiyo hubka laga iibinayo Israa'iil, wax macnaa oo weyna soo kordhin mayso, maxaa yeelay Maraykanka ayaa khasnadihiisa u furayo, diyaar u ah bakhaarada inuu u furo. Waxay tiri anigu Maraykanku ima quseeyo, halkan ayuu yahay waddankaygu, kan ayaa i quseeya ayay tiri, kanu inuu hagaaga ayaana ka shaqaynaya. Waxaynu odhan karnaa waa gabar garanaysa maqaamkeeda iyo booskeeda. Saaxiibayaal, maxaa kaaga baxay hadalka Saciida Waris oo ah haweeney markaas rugcadaa ah, muddo dheerna siyaasadda Ingiriiska ku jirtay, gabar muslimada, shaqadeediina ogaga tagtay Gaza wixii ka taagnaa 10 sano ka hor ku dhowaad? Sidaad maqlayseenba. Mar kale daawada aan kugu dhiirigeliyo, haddaad Maraykanka, Ingiriiska iyo Yurub iyo meelo kale ku nooshahay ee laga codeeyo, in aad ka qayb qaadatid codaynta siyaasadda iyo dowladnimadana aad ku biirtid oo adigu aad xubin ka noqotid oo aadan debadda dhagax ka soo tuurinin, aadan oran madow baan ahay oo muslim baan ahay oo waa lay neceb yahay, balse aad noqotid kuwa wax bedelaya. Lay dhegaysan maayo iyo lay maqli maayo haba yaraatee yaysan kugu noqonin mid markaas caqabad kugu noqota. Tusaale ayaan ku siinayaa. Hadda ka hor waxaa dhacday laba nin oo tartamaysay ayaa midna waxa uu yidhi iskuul gabdhaha ayaan dhisaya, kan kalena waxa uu yidhi ma maqli karo iskuulkaas inaan dhiso, ma doonayo. Labada ninba waa niman aan diin aaminsanayn mid, laakiin wuxuu u dhaga nugul yahay dadkan u codaynaya baahidooda inuu ka turjumo, kan kalena uma codaynayo. Wadaad yar inuu ku yidhaahdo in la codeeyo waa gaalnime, ha codaynin, gabdhahaaguna iskuul ay waayaan islaamig ah oo markaa diintooda iyo qayimkeeda lagu waardiyeeyo, kee ayaa wanaagsan? Laga yaabo wadaadkaas carruurtiisu inay private school ugu jiraan. Waa ay fahanteen meesha u socdo. Waxba yaana war idinku daalinin akhyaaray, aanu codayno. Haddii aadan codaynin ha cabanin.